Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa airport Boorama. Ciddii Ilaahay u soo dira ee khayr gashanaysaba akood baan u furray, guddina waannu nahay. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa shilinka aad soo dirtaan inuu sidii aad meeshaad u soo dirtaan aan ku fulinno Ilaahay idankii. Baaraka allaahu fiikum, iyo idinkiiyo maalkiinaba Allah idiin barakeeyo.
Waxaa maanta halkan laga hadlayaa airportkii Boorama oo muddo la yar ilaaway. Waxa weeye kolley naasaha irmaan Somaliland waa dekadaha iyo airportada. Dadkana anfac bay u leeyihiin, dalkana anfac bay u leeyihiin, dowladdana anfac bay u leeyihiin. Sidaa darteed halkan maanta waxaa laysla gartay in airportkii waxoogaa intii tabara dee loo qaadhaamo oo sidii dib haybadiisii loogu soo celin lahaa laga shaqeeyo. Marka ummadda gobolladan ku dhaqan iyo ummadda Somaliland ku dhaqan iskaa wax u qabso kulli waa la wada galaa. Waddooyinkaynu bilownay Ilaahay khayr buu inaga siiyey. Waa ta Ceerigaaba maanta agteedii maraysa, tii ka bilaabantay Boorama, alxamdulilah. Airportadana dhammaan haddii la kiciyo saasay inoo anfacayaanoo tii markii dayuurada timaadba khayr baa la socda, ganacsi baa la socda, dad baa la socda, qof bukaa la qaadaya. Waa wax loo baahan yahay. Mar haddii waddankeennii maanta Somaliland ay tahay dowlad xasilan wuu aad iyo aad maamuus iyo sharafba u keentay, haddee dadweynaheediina way kaashanaysaa. Dadka qudheedu dee dowladda kama way daba socdaanoo dee wixii iskaa wax u qabsan laydhaa cir iyo dhulba heegan baan u nahay ganacsata ahaan iyo dadweyne ahaanba. Marka maanta codsigaan jeedina waxay airportkii Boorama loo xamaan guranayaa. Wixii ehlu khayr ahoo ka soo qayb gal ankood baa loo furay, waa laga shaqaynayaa. Xukuumadda magaraysaa gacanta weyn bay iyadu leedahay, ummadduna gacan hoosaadkay leedahay. Sidii waddan ahaan jiray haddaan saa la yeelina waddanku waddan inooma noqonayo. Marka inta ehlu khayrka intaasaan ugu baaqaynaa. Guddigiina waa loo sameeyey, baankiina waa loo furay.
Halkan maanta waxaan ku daafuraynaa ama ka hadlaynaa madaarkii Boorama oo sidaad in badan ogsoon tihiin muddo hadalkiisu taagnaa oo muddooyin badanna aan wax ka qabannay, sida mataqaanaa rayweyga halka fadhiis, halka diyaaraddu fadhiisanayso, waxyaalaha xagga guryaha dayactir u baahnaa waxaan ka qabannay. Iminkana waxaan u samaynay ankooto si ciddii tabaruxaad oo mataqaana u bixinaysa madaarka ku darsanaysaa hay ugu shubto. In badan baa dibadaha u badan nagala soo hadleen oo madaarka ankood u sameeya waxbaan ka geysanay nagu soo celceliyeen. Madaarkii ankoodadii ayaan samaynay, guddina waanu samaynay, guddidaas oo shan qof ka kooban, anigoo ah Ibraahim Cabdi Iidle, ahna maamulaha xafiiska Air Jabuuti ee Boorama, maadaama inay weli diyaaradii soo fadhiisan, xafiiskuna muddo 3 sano ayo ka badan furan yahay. Intaa xafiisku wuxuu sugayaa say diyaaradii u soo fadhiisan lahayd Boorama. Ma qolo guddiga ayaan samaynay oo aan koodada maamusha iyo waxqabadkaas ay uga geysan lahayd. Guddidaa waxaa ka mid ah anigoo Ibraahim Cabdillah, Cabdilaahi Jaamac Cumar, Muumin Jaamac Samaale, Xaaji Axmed Miisaan, Xaaji Qumane. Shantaa qof oo guddiga ayaa nahay. Sidaa daraaddeed waxaan igu codsanaynaa dadka danaynaya ama khayrka jecel in ay ka soo qayb qaataan. Wax yar baa madaarkaa u dhiman oo siligii iyo waxooga yaroo xaalxaala u dhiman. Wixii aad nagala qayb qaadan kartaan inaad nagala qayb qaataan ayaan doonaynaa. Ilaahay dartiina waa meeshii wax lagu bixiya meeshii ugu fiicnayd. Sidaa daraaddeed dadka waxaan ka codsanaynaa gudo iyo dibad meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed inay madaarka Boorama ka qayb qaadato ayaan inaga codsanaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan ugu talagalaynaa insha Allah ciddii wax ku darsata in sida ugu fiican ee ugu wanaagsan loo maamulo oo loo nidaamiyo. Waxaan rajaynaynaa intaan xilligaas samarka gaadhin ama xashku aanu gaadhin, xafiiskan xashkana uu ka qaabilsan yahay, intayna xashkana ayna gaadhin ama samarku uu dhow yahay, in madaarka ay diyaarad ka raacdo ayaan ka kacdo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Intaasoo diyaaradood baa ka kici jiray 30 sano ka hor, 25 sano ka hor, intaasoo diyaaradood baa ka kacayay. Aniga oo Ibraahim Cabdi Iidla laba jeer ayaan xashka ka tegey airportka Boorame, waan xashka ka tegey. Iminkana diyaaraddii weli may fadhiisan, xagga allunbayna weli ka qadarmin. Ilaahay mataqaana ayaan ka rajaynaa inay degdeg diyaaradan u soo fadhiisto, inaad ka qayb qaadataan cid kastoo danaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Sidaasaan ilaa ayaan inaga rajaynaynaa.